Guddi ka socday shirkadda quwadda korontada ee KenGen ayaa maantay soo gaaray magaaladani Gaarisa. Ujeedooyinka socdaalkooda waxaa oga warramay Maxamed Cali oo ah madaxa guddigaasi ka yimid Nairobi.
Muslimiinta dhammaan waan u hambalyeyn rabaa bil Ramadaan, bil barakaysan aan bilaabaya, kulli hambalyo baan leeyahay. Midda kale, fasahaadka maanta u dhacay dadkii baan u tacsiyeynaynaa. Waxay dad gaareen, waxay beeraha ka halaabeen, alle ha ahaadeena hooleynaysaana aan leenahay. Marka midda jirta, xalay wasiiraha waxay bixiyeen xillaani ay bixiyeen, waxaa la dhahay biyihii waa buuxsami rabaan. Waa run, wax jira waa haddaan ka hor biyihii KenGen waxay soo daysay ma laha, maxaa yeele warahaynayaaba weli ayaan buuxsan hadda, laakiin ware waa buuxsamaa maanta nimada intaan hadda kula hadlahay wax yaraa ka dhiman. Wax ayaga ay markay buuxsamaan warahaynana wax irid la furayo waxaan maaha, waa wax markii ay maaragtay sizekeeda ay gaaraan ay butaacayeen, butaaciyaa soo dhow. Marka butaacina inay maaragtay halaag weyni keentan ayaan qaybaynaa. Maxaa yeele hadda wadaas roob wax kalaba haday jirin oo biyo kaloo dhinacan meelooda waxaan ka imaada haday jirin oo biyihii keliya soo butaac haday yihiin, inay dhib weyn keenayn ayaan qabanaynaynaa. Marka laakiin waa un maaragtay Qasa oo dadka noo dhow, meelaha warahay noo dhow, biyaha markay butaaci rabaan calan baan u bixinaa oo dadka beeraley, dadka xoololey, dadka kalluumaha iska maaragtay malayda waxaan iska hagaagsada si ay maaragtay meesha dhulka ugu kacaan. Laakiin dhalkii dadkii Gaarisada ama Tana Riverda noqso maaragtay calamka lala gaari karin, waa inaan maaragtay khabar bixino oo dhan biyahan soo socon doono. Marka digdiina uu noqdo, iska digtana, biyaha iska fiiriya webiga, biyaha wax awal jiri jiray qayb ka badan hadday imaado waa inays marka ka dhaqaaqdaan. Saas waa sidaan leenahay.
Dhanka kale, agaasimaha barnaamijyada khaaska ah iyo masiibooyinka maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Maxamed Dhuubow, ayaa dadweynaha Gaarisa iyo maamul goboleedka Tana River ku wargelinaya in webiga uu maalmaha inugu soo aadan mar kale fatihi karo.
Waxaan u malaynaya 40 beri ay soo socdaan haddana biyihii way soo kordhaayeen, mana garan karno qiyaastay ku soo kordhaayeen, sidii maalin hore inay biyaha zaa'id u kordhaayeen iyo inay yaraanayeen ma garan karno. Marka arrintaasaa jirtaa, waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno inay biyo webiga ka fogaadaan, siba ahaata beeraleyda. Maalin hore annaga u sheegayno alert and special program, xafiiska special program county ka bixisay, way diideen, communityda namay maqlin. Waxay ku qasabtay Red Cross iyo special program inaan laba habeen aan dadka ka gurno beerihii oo la isticmaalo motorboat ama speedboat aan isticmaalno. Marka arrintaasaa jirtaa, waa inaad ogaataan, communitydana loo sheego. Alertkaasaan bixinaynaa hadda, digniintaasaan dadka u digahaynaa inay beeraha sidii maalin hore lagu qabanin, biyo kale haddana soo socdaan. Intaasaan u sheegaynaa.